Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo si toosa aad ka daawanaysaan dalka Serbiya. Codka aad dhegaysateen waa Marwo Qadiijo Aadan Daahir oo iyadu guddoomiye ka ah xiriirka ciyaaraha fudud ee dalka Soomaaliya. Warkeenna maanta waa isku karis, dhinacyo fara badan buu taabanaya daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Maamadan waxay tidhi annagu shaqo kuma lihin gabadhan, cidda dirtayna ma ogin, waxaa diray oo keliya ah inta aan ognahay waa xiriirka macnihii jaamacadaha, midowda jaamacadaha diray dhahday. Ma xuma. Gabadhan midowda jaamacadaha way direen ay leedahay. Waxaan ognahay in fiiso loo soo saaray baasaboorkeeda China, safiirka Soomaaliya usoo saaray. Waxaan ognahay in ma arkaysa agaasimaha wasaaradda uu macnihii sagootiyey isaga iyo safiirka. Haddana waxaan ognahay Khadiijo Aadan Daahir in ay habaryar laxmi ah ay u tahay Nasre Abuukar, gabadha oroday meesha loo diray walaasheedaa dhashay. Gabadhan waxaa dhashay Deeqo Aadan Daahir baa dhashay gabadha oroday. Gabadhan hadda hadlaysana waxaa la yidhaahdaa Khadiijo Aadan Daahir ayaa la yidhahdaa. Haddana waxay leedahay annaga ma ogin, yaa nala wasaqaynin, yaa nala ceebaynin, warxumatashiilka la iska daayo. Wasiirka markuu hadlayna inaan ka daba hadlo waxaan u diiday, brotocoolka ii diiday, waa ka aamusay. Marka hadda inaan hadlaan rabaa waay. Gabadhu waa habaryarteed laxmi ah. Sidoo kale mana ogin, anna xiriirkii Soomaaliyaan fadhiyaa. Dowladda Shiinaha ma jaamacaday qaabishaa? Jaamacad warqad ay u qoratay maa tartan dalal ay tartamayaan? Yacni dadkan caqliga ay naga dhaadhicinayaan waxaa weeye annaga inaan weli geelii la joogno, adduunyada aynan marin, brotocool dawliya inaanan aqoonin bay u maleeyaan. Macnihii dowladda Shiinaha oo macnihii ciyaaraha adduunka fudud lagu qabanayo ama orodka, jaamacad ayaa warqad usoo qoraysa, jaamacadaa usoo diraysa, jaamacadaha dalka matalaya miya? Saasay ii sheegaysa aniga. Yacni dowladda ma oga, dowladda Soomaaliya kama warqabtaba, laakiin jaamacad lee la tixgeliyey. Waxa laguu sheegayo waa sidaas. Waxa hadda laguu akhrinayo waxaa weeye koob adduun oo dhacaya, Baraaziil oo kooxdeedu soo dirsatay, Ingiriiska oo xulkooda soo dirsaday, ma arkayse Morocco, Algeria, waddan kasta xulkiisa markuu soo dirsado, Senegal, oo Soomaaliya jaamacadaha ardadooda koobka adduunka usoo dirsaday oo kale waay. Ma rumaysanay? Macnii qaramaa dheelaaya, waddan walba xulkiisuu soo dirsaday, laakiin Soomaaliya waxay soo dirtay macnihi waxaa iskuulaad ku yaala ayaa ardaydiisii diyaarad soo saaray, fanaanada usoo geliyey, banooni ka dheelaya meesha. Marka sidaasay kuu sheegtay maamadan. Horta warkaasi ma kaa daadegay mise waxbaa dhiman? Waaya, waxaan u noqonaynaa isla gabadhan. Gabadhan habaryarteedoo kale waxaa la yidhaahdaa Caasho Aadan Daahir ayaa la yidhahdaa. Gabar ay dhashay hadda Hungariyaa loo soo wadaa, tartan baa ka dhacaya Hungary bisha hadda aan ku jirno, macnihii markuu dabayaaqa ay ku dhowdahay Agost, in la tahriibiyaa la rabaa. Ogow, gabar ay dhashay oo kalena horaan baa Faransiiska loo soo tahriibiyey, hadda Faransiiskay joogtaa. Isla qaabkanaa lagu soo waday. Gabadhan hadda aad u jeedaan oo Deeqe ay dhashay oo Qadiijada habaryartay u tahay iyo gabadha hadda Hungary loo soo wado oo Caasho ay dhashay, isku mar baa Yurub loo rabaa hadda. Laakiin gabadhan China la rabay in laga soo geliyo, markaas kadib macnihii xagga ay ka soo gasho. Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni Waxay tidhi jaamacadaha diray. Jaamacadihii iyagana warqaday soo saareen iyagoo midaysan. Waxay dhaheen annagu waxaan ka ognahay male, waana laga been sheegayaa, annagu ma dirin, awoodna uma lihin, dal tartamayaan annaga ma matali karno, dowladdiisoo taagan, wasaaraddii ciyaarahoo taagan iyo isboortiga, annaga shaqo iyo shuqulkuma lihiin bay dhaheen. Iyada hadda ma dhihinoo jaamacadaha ayaa dirsaday gabadhan, meesha lagu diray ma ogin annaga, qof aan dirsana maba haysanaba, qof aan dirsana ma haysanana way leedahay. Gabadhiina iyadaa habaryar u ah, u fiirso. Laakiin jaamacadihii hadda waxay leeyihiin annaga ma ogin. Shalayna waxaa inkirtamay wasiirka, ma arkayse, ciyaaraha. Wasiirka ciyaarahana yuu qabaa? Wasiirka ciyaarahana wuxuu qabaa gabadhan habaryarteeduu qabaa oo qaarka dambe uu ka haystaa, mana ogiyuu ku leeyahay. Waa sheekadii ninkii reer Mudug oo oodkaca intuu macnihii cunay, markii dambe gacantiisii la ursaday uu yidhi war gacantaydii xalayaa ku cunay anoo hurda, anoo hurdaayay gacantaydii oodka ciidadow intay xadeen ee gacantaydana ay xadeen ay ku cuneen, way dulmiyeen. Sidii waay wasiirkan isboortiga wuxuu qabaa gabadhan habaryarteeduu qabaa. Tusaale, ani hadda wiilkaygii Kayse anoo wasiir ah, habaryarteed, habaryartiisii, macnihii wiil uu ay dhashay, ma ogi ciyaar adduunka uu Soomaaliya u matalaya anoo dhahay oo kale waayo, suuragalna ma ahan. Hadda hadduu shacab yahay waa gooni, laakiin wasiir waaye, wasiirkii ciyaaraha dhan waaye. Islaantanna waa guddoomiyey ciyaaraha fudud, waa dumaashidiisii. Wasiirkana wuxuu qabaa yacni gabadhan Nasra hadda waan ordayle walaasheeduu qabaa, macnii hooyadeed, macnii wuxuu qabaa yacni dee ma arkayse Nasra gabadha dhashay ama naagta dhashay waa dumaashidiisii wasiirka. Waa saddex gabdhood. Waa Deeqa Aadan Daahir, waxay hooyo u tahay gabadhan orday. Caasho Aadan Daahir waa habaryarteed. Khadiijo Aadan Daahir xiriirka ciyaaraha fudud iyada haysta, ma ogi gabadha hadda leh. Yacquub Aadan Daahiraa jira isagana, oo isagana ma arkaysa hadda Maraykan ku maqan, oo isagana macnihii qayb ka haysta ciyaaraha Soomaaliya. Marka ma oginna waa lagu akhrinayaa, ma iskeenaysaa? Adaan kaa rabaa. Isla gabadhan annagoo ku jirna, wasiirka waa loo yeeray baarlamanka arrimaha bulshada, ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo nin kale ayaa su-aalaha ku adkeeyey oo baarlamaanka ah. Markii su-aalaha uu ku adkeeyey wasiirkan wuu soo baxay, gabadhaana wax laga weydiinayay. Waa uu soo baxay, guddoomiye Aadan Madoobe u yimaaday. Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu cadaadis ku saaray labadaasi qofood inuu jagada ka qaado. Labadii qofood xalayaa jagada laga qaaday gabadhan daraaddeed. Yacni gabadhan bay su-aala ka weydiiyeen wasiirka ciyaaraha isboortiga, su-aalo ad adag oo qaanuuniyay weydiiyeen. Isla markii ninkan Aadan Madoobe u galay xalay wuxuu ku yidhi labadaasi nin xil ka qaad. Sidiiaa looga qaaday. Fadhi way diideen, Twitter space ha dhihin, idaacad ha dhihin, social media ha dhihin, si ay isu difaacaan. Waxay leedahay habaryarteed oo hadda idaacadda ka hadlaysay, gabadhan xataa hadal ma taqaano, microfonka way ka jaraynaysaa, macnii dhibkana laga dhaafo. Waa kaa fashil ma dhacay mise ma dhicin? Intaa waxaa sii dheer, marka Soomaali run isuma sheegin. Intaasi waxaa sii dheer, gabadha nafsadeeda idaacadday timaatay, baraha bulshaday soo fadhiisatay, sidaa u wada jeedeen. Waxay tiri wax la matala ma istaaheshiin, wax loo ordana ma istaaheshiin. Soomaali haddaad tihiin, yacni qashin baa tihiin camal. Waan idiin orday, calankii aan kor u qaaday, ma i taageeraysaan, bal waad i caynaysaan, ay dhahday gabadha. Waxay tiri aniga anoo xanuunsan aan idiin orday, anoo xanuunsan ayaan idiin orday oo calan kor aan u qaaday, weliba muruqaa i booday. Marka yacni gabadhana sidaasay tiri, iyadu waba isla saxan tahay gabadha walaasheenna ah. Laakiin yacni adiga ra'yiga aan ku weydiinayo waxaa weeye su-aasha Soomaaliyow, Khadiijo Aadan Diiri, Khadiijo Aadan Daahir oo gabadhan habaryar u ah, xiriirka haysata ciyaaraha dowladda Soomaaliya, gabadhan habaryar u ah ma ogi bay dhahday. Ma aaminsan tahay? Jaamacadiyaa diray dhahday. Jaamacada ma u diri karaan dowladdii aan ogeyn Soomaaliya? Jaamacadihiina warqad bay soo saareen, waxba kama ogin bay dhaheen, been baana laga sheegaya. Warqadooda hadda fiiriya. Ma jaamacadaha been sheegaya mise waxaa been sheegaya wasiirka isboortiga iyo qoyskan iswata oo macnihii qaarkoodna hore u tahriibiyey ilmahooda? Midda kale, gabadhu waxay tiri tartan ayaan soo galay, iskama imaanin, tartamaan soo galay. Okay, haddii tartan ay soo gashay, Soomaaliya 18 gobol bay hadda ka kooban tahay marka NFD iyo Jabuuti iyo Soomaali Galbeedda naga maqan laga reebo. Si kale haddaan u dhigo, shan maamul goboleed iyo Somaliland iyo caasimadda. Si kale haddaan u dhigo, May iyo Maxaa, laba qowmiyadood. Si kale haddaan u dhigo, Hawiye, Daarood, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag. Saasuu Soomaalida ay tahay. Meel 4.5 gabdha lagu soo xulay Soomaaliya, telefishinka la qabtay oo la orodsiiyey, gabadhii ugu ficnayd oo Soomaaliya loo dira la yidhi lagu soo diray, ma haysaan? Haddaad haysaan, jawaabtaas idinkaa iskale. Marka gabadhan iyo sheekadeeda halkaasaan ku gabagabaynaynaa lifekeena. Hadda waxaan u gudbaynaa Kaariye Qoorqoor. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad wuxuu u tegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Wuxuu ku yidhi: "Axmedow, shirka wejiga koobaad lagu soo afjaraayo, wejiga labaadna uu ku furmaayo magaalada Dhuusamareeb ee Shabaabka lagula dagaalamayo, waxaan kugu dhahay madaxweynaha Soomaaliya sug. Madaxweynaha Soomaaliya ma aadan sugino, adigaa furay shirkii. Yaa fur ku dhahay? Sababta aad ku furi kartid maxay tahay?" Saasaa lagu yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kaariye Qoorqoor wuxuu ku yidhi: "Meeshaan Galmuduga anaa madaxweyne ka ah, adigu shacab baa ka tahay, adigu shacab baa ka tahay, anaa kursiga ku fadhiya. Haddii qabiil ay noqotona, anigu Saleebaan baan u dhashay oo macnihii lafa kaa tuugi maayo." Waad ogtihiin, Mahad Salaad waa taliyaha ciidamada NISA. Xasan Sheekh Maxamuud ma magacaabinoo Rooblaa geystay, habargidirnimaa lagu geeyey, lamana tuugin. Xasan Shiikhaba habargidiraa meesha geysatay. Waa nin reer Weliyo Dheere u dhashay oo ayaan la cayr ah oo habargidir ah, halka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna tiimkii Nabad iyo Nolol uu yahay. Aad ogtihiin Farmaajo inuu meesha geeyey, u dhashay Saleebaan. Saleebaanku waa Farax iyo Dashame, Farax weeye, reer Muuse waay. Marka meeshaas iyada ah hanjabaad ayaa ku dhex martay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor waxa uu dareemay in isaga duulaan lagu yahay, in isaga lagu soo maqan yahay ayuu dareemay. Taa daraaddeed marka Villa Soomaaliya xalay waxaan idiin sheegay in khilaaf uu jiray aada u xoogan. Khilaafka ugu xoogan waxa uu ka taagan yahay halka loo yaqaano Galmudug, sidii loo wajihi lahaa Galmudug. Habargidir oo ku midaysan baabi'inta, yacni wixii iyadu danaheeda kasoo horjeeda. Markaa runta u hadlo, Hawiye Hawiye xataa aan ku shaqo lahayn ayaa waxay isku qabteen sida loo wajahayo arinta Dhuusamareeb. Dhuusamareeb oo hadda madaxweyne uu ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Abshir Bukhaari iyo xulufadiisii qabiil bay noqdeen, Saleebaan bay noqdeen. Waxay yidhaahdeen Ehlusunna Waljamaaca ciidamo ay wataan kuwii daraad lagula dagaalamay magaalada Dhuusamareeb in haddana iyagoo hubaysan Dhuusamareeb la keeno, oo dowladna aanay ahayn, dowlad federaalna ma ahan, dowlad maamul goboleedna ma ahan, yacnii qabiil tuuta loo soo geliyey oo cimaamad wata. Shabaab garanay, waaba la dirirnaa. Dowladda federaalka garanay, dowladda hadday meesha tagto waa inay annaga naga amar qaadataa haddaan nahay Galmudug. Okay,